Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa magaaladaasi u tagay ka qaybgalka munaasabadaha lagu Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa magaaladaasi u tagay ka qaybgalka munaasabadaha lagu xusayo 25 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre lagu wadaa in uu beri ka qaybgalo daafurka taalada nabadda oo laga daafuri doono Carta, halkaas oo 25 sano ka hor lagu qabtay shirkii lagu dhisay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo horay xilal kala duwan usoo qabtay, xildhibaano iyo sanatare ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa gaarayay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona saacadaha soo aadan la filayo in magaaladaasi ay gaaraan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu qayb ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan madasha samatabixinta mucaaradka. Waxaana dhammaan madaxdaas uu weliyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay si wada jir ah ay u daafuri doonaan maalinta Khamiista ee beri taalada nabadda ee Carta laga daafuri doono. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.